Wargelinta ka soo baxday wadaadka caanka ah ee magaciisa iyo muuqiisa wada garanaysaan, Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Soomaalidu ugu yeeraan Sheekh Cali Mukulli, qaabilsanna cilaajinta cudurrada isha, sixirka, jinka iyo waxyaabaha kale ee soo raaca, kuna daweeya Qur-aanka Kariimka ah habab waafaqsan sunnada Nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, ducooyin iyo dabo dhireedyo quseeya arrimahaasina yahay mid ku soo takhasusay aadna ugu xeel dheer, isagoona faracyo kala duwan ku leh magaalooyinka Soomaalida. Sidoo kalena haddii aan mid iyo laba ka xusno magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Xudur, Boosaaso, Garoowe, Burco, Ceerigaabo iyo deegaano intaasi kasii badan, loogana yimaado meelo kala duwan oo caalamka daafihiisa. Ayaa maantase warkiisan uu noqonayaa mid ku jihaysan bulshaweynta degan magaalada Carmo ee gobolka Bari iyo deegaanada ku dhowdhow ee Puntland. Dhanka kale ogeysiinaya bukaanada sheekha daneynaya la kulankiisa balse dhur sugayeen fariintan oo kale u xaqiijinaysa halka rasmiga ee ay iminka ugu hagaagi karaan Sheekh Cali Mukulli.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر والملك والحق لله تعالى رب العالمين. أما بعد، إن شاء الله walaalkiin Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, إن شاء الله ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Carmo. Maanta ay tahay taariikhdu 15-ka bisha toddobaad ayaan shaqadii waxaan ka bilownay magaalada Carmo, insha Allah biidnillaahi baari. Garow waan kasoo maqannahay, dadka fara badan oo hadda Garow naga soo wacayaa jiray. Garow ayaamaha waan kasoo maqnaan doonaa insha Allah. Magaalada Carmona insha Allah waxaan joogi doonaa 15 cisho hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Haddaan waxaan ku dari karno maalmo shan iyo waxaan meelahaas waa laga yaabaa 20 cishan aan uga dhigno, laakiin 15 beri waa qorsheenu aan hadda joogayna insha Allah magaalada Carmo hadduu Ilaah yihahdo. Insha Allah waxaa laga yaabaa insha Allah hadduu magaalo kale inaan sii soconna insha Allah, horaan usii socon doona. Meelo badan oo naga sugaya ayaa jira insha Allah biidnillaahi baari, gaar ahaan waqooyiga insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan joogaynaa insha Allah 15-ka cisho Carmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa boqorka caafimaadka inta muslim oo xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, inta murugaysanna murugta Ilaahay ka dulqaado, inta kurbaysanna kurbada Ilaahay ka qaado, inta bukaan socod ahna Ilaahay caafimaad ugu bedelo, inta bukaan jiif ahna Ilaahay kasoo kiciyo. Saasaan Ilahay u weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Had iyo goor dadaalkiisa la tacaalidda iyo daweynta bukaanada la ildaran amaba ay soo ritaan xanuunada ruuxiga gunaanud uga dhiga duco inuu Eebbaweyne uga baryo caafimaad buuxa iyo cudur aan ku soo laaban isaga gadaashiisa markii ay soo gaareen xaruntiisa.
Waxaa Ilaahay u rajaynaya inta caafimaad haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsan, inta joogtay, inta maqanba, meel walba dunida ka joogaan, Allaha casiiska ahaa inuu Ilaahay shaafiyo, caafiyo.
Meeshaanaa lay keenay, Ilaahayna waa igu caafiyey. Wadaadkaas gacantiisa Ilaahay igu caafiyey, khayrna Allaha siiyo. Meeshoo marana meesha Nebiga mara Allaha ka dhigo, owlaaddiisii asagana naafac Allaha ka dhigo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shiikhana waan u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama sabab nooga dhigay oo asbaab Ilaahay nooga dhigay oo noo soo diray oo noo adeejiyey, in Ilaahay meeshuu maraba Ilaahay tubta Ilaahay u toosiyo. Cadowgiisuna waa badan yahay, insi iyo waljinni Allah ka qabto.
Fiiro gaar ah, fadlan ka faa'iidayso maalmaha labada asbuuc keliya ka kooban ee Sheekh Cali Mukulli ku sugnaanayo xaruntiisa Sheekh Cali Mukulli, degmada Carmo ee gobolka Bari, gaar ahaan saaran wadada laamiga ee degmada Carmo, nabaaxiga halka ay isaga darsamaan jidka isbitaalka Bilci iyo laamiga weyn. Amaba wixii faahfaahinintaasi dheeriya, fadlan kala xiriir nambarada gooliska ee shaashada kaaga muuqda.